Hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba, waxaa la rabaa in la wanaajiyo ee loo taliyaa waa dalkan. Waxaana lagu wanaajin karayaa doorashooyinka ay inoo jideeyeen xeerarka aynu inagu dhigannay iyo shuruucda dalka u yaalla oo aynu inagu intaynu dhignay aynu ka ansixinnay golayaasha qaranka ee dadku ay u igmadeen inay xeerarkaa u sameeyaan. Waxaynu taa kaga baxaynaa oo kaga aynu badbaadaynaa murannada aragtiyaha ku salaysan. Waa inaynu raacnaa shuruucda dalka u yaalla. Waxaan arkaya asxaabta qaranka oo si adag ugu hanjabaya doorashooyinka iyo waxyaabaha ku salaysan ku saabsan. Doorashooyinku xilli bay leeyihiin. Dhammaan asxaabtu iyo dalkan, dowladda iyo dadkeeduba waxay isku raacsan yihiin 26-ka bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku jirno inay ku eg tahay shahaadada validka ah ee ay haystaan xisbiyada qaranku. Dastuurkuna wuxuu ina farayaa 6 bilood muddo ka horraysa in la furo ururadii si ay u noqdaan 6 bilood kadib iyaga iyo xisbiyadii hore waxa ku guulaystaa doorashadaasi inay xisbiyo qaran noqdaan. Marka haddii sidaa ay tahay, waxaa ku lifaaqan inaan meelna dastuurkeenna iyo xeerka doorashooyinka number 14 meelna aanay kaga xusnayn in la kordhin karayo oo one day lagu dari karayo cimriga xisbiyada qaranka. Sidaasoo kale aan haddana la soo gaabin karin sidii ay sheegayeen xisbiyada mucaaradku. Marka haddii uu sharcigii innagu aynu dhigannay ina amray 6 bilood muddo ka horraysa in ururadii la furo, maxaa diidaya madaxweynuhuse khaladka uu sameeyey hadduu u diyaargaroobay dalkana u diyaariyey sidii dastuurku faray 6 bilood ka hor in la diyaariyo ururadii, xaggay fiintu ka qaylinaysaa? Ma jirto wey. Somaliland waxa aynu ku dhisi karnaa oo qaran ku noqon karnaa waa midnimo, waa amni, waa isjacayl iyo walaalnimo, waa dowladnimo dhaqaysa oo uu mahadinayaa mustaqbalkiisa. Anigoo ku kalsoon xisbiyada qaranku inay yihiin xisbiyo qaran oo mas-uuliyiina iyo madax sharaf leh intaba oo aan xaashee ku gafayn, haddana waa sharci dastuuri ah in bisha Juun ay ururada iyo la doonaya inay xisbiyo qaran noqdaan ay u diyaargaroobaan doorashooyinkii ay ku noqon lahaayeen xisbiyo qaran. Waa in sidaa la iimaansadaa. Madaxweynaha iyo doorashadiisa bisha Nofembar 13-keeda ayay tahay maalinta loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxtooyadu. Si badan buu madaxweynuhu uga hadlay, dowladda si badan bay uga hadashay. Weli meel lagaga hadlay muddo kordhin, weli meel lagaga hadlay doorasho dib u dhacaysa weli maynu arag. Laakiin waxaynu aragnay madaxweynaha qaranku isagoo ku celcelinaya waxaynu u diyaargaroobaynaa oo qabanaynaa doorashooyinkii qarankan ee xeerarka iyo dastuurka ina fareen, oo ay kow ka tahay ururadii oo 6 bilood ka hor Diseembar la rabo in la furo, oo ay laba ka tahay tii madaxtooyadu. Maxaa ku jira intaa? Miyaanay ahayn intii aynu ku heshiinay ee qarankan dastuurka loogu dhigay? Jawaabtu waa haa weeye. Waxaan leeyahay yaani cidina aanay odorosin wixii Ilaahay uu bini aadamka u diiday oo ah qeyb. Waxaa ku jira qalbiyada dadka iyo qeybka maqan Ilaahay baa iskale awooddeeda. Ma aha in xilligaa xilli ka horreeya laga hadlo. Waxa aynu ognahay waxa weeyaan in diyaar loo yahay furistii ururada, in diyaar loo yahay oo madaxweynuhu diyaariyey doorashadii madaxtooyada xilligeedii inay ku dhacdo. Aynu Ilaahay ka barino abaartana inuu inaga saaro, doorashooyinkuna si amni ah oo qurux badan inoogu dhacaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.